Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Koley muddan kala maqnayn, laakiin hadda waa soo noqonay insha Allah. Waxaynanu sii wadi doonaa cashiraanteennii inoo socday. Hadda waxaan kusoo kordhin karnaa course cusub oo la yidhaahdo physiology. Physiology chapterka sagaalaad baan ka qaadi doonaa. Chapterka sagaalaad wuxuu ka kooban yahay wax la yidhaha renal system ama qaab dhismeedka kelida iyo shaqada ay leedahay. Sideeda waxaynu naqaanaa kelidu waxa weeyaan ama systemka renalka la yidhaha wuxuu ka kooban yahay laba keliyood iyo laba tuumbooyin oo kaadida qaada iyo kaadi haysta iyo urethra oo la yidhaha kaadida waxa dibadda u saara. Waatan tan waa labadeedii keliyood iyo labadaa tuumbood iyo kaadi haystii iyo tuumbada. Haddaba kelidu sideeda waxaa la yidhaha sida peaniska u samaysan tahay, waa bean shape bay jirtaa, waxayna jirtaa retroperitoneal structure oo structurada xagga dambe xiga ee retroperitoneal structureka xiga ayay ka mid tahay. Waxa kale locate ama leesha ay jirta waxa weeye labada dhinac ee vertebral columnka ama waxa la yidhaha laftan dhabarka ayay labada dhinac ka xigtaa, iyadoo lagu qiyaaso levelka T12 iyo L3 labadaasay dhacaan. Adultii marka kidneyga laga hadlayo waxay jirtaa dherer ahaan 10 centimeter, ballar ahaana 5 iyo 5 centimeter. Dar ahaan marka la eegayo waa 3 centimeter bay jirtaa. Miisaankeyga ama weightkeyga marka la eegayo 150 gram ayay jirtaa. Upper partiga of kidney, qaybta sare ee kidneyga, waxaa sideedaba difaaca ama protect gareeya 11 ama 11 iyo 12 ee feedhaha, ta 11aad iyo ta 12aad. Mid kastaba waxaa ku wareegsan laba structure oo ka kooban fat. Kelida midig in yar ayay hoos ka jirtaa sababo jira liverka oo ku yaala awgeed kelida bidix. Sidaas darteed kelida midig in yar bay hoos bay jirtaa oo hoos ahaan bay ka jirtaa. Iminka markaan halkaa ka qaadno structureka, ha hoos bay jirtaa sababo jira oo waxa weeyaan liverka ama beerka waxa la yidhaha baa ku yaala xagga sare, kaasaa sabab u noqda inay kelida midigtu hoos yara aado. Iminkaad kelidu qaab dhismeedkeegu waa concave baa la yidhaha, concave sida muraayada oo kale concave ay jirtaa. Sidoo kale qaybta sare ee waxaa loo yaqaanaa renal hilum, waa halka openka ka tahay. Sidoo kale waxaa jira renal artery iyo renal vein. Labadoodaasi badanaaba waxaa innervate gareeya ama systemka loo yaqaano sympathetic system iyo urethraha. Qaybta sare kelida waxaa loo yaqaanaa cortex baa loo yaqaanaa, iyadoo badanaa ay ka hoos jiraan waxa loo yaqaano ay sameyso waxa la yaqaan fibrous tissue la yidhaahdo renal capsule. This waa structural sare oo loo yaqaano fibrous tissue, waxaana loo yaqaanaa cortex. Structuralka waxaa loo yaqaanaa cortex baa loo yaqaanaa. Halka kan hoosena medulla loo yaqaano. Isku darka labada medulla maxaa la odhanayaa? Pyramid baa la odhanayaa. This waa ureterhii, labadana waa labadii halkii bladderku kasoo gelayeen. Renal medullaha waa qaybta sare gudaha ku jirta, waxaana waxaa loo qaybiyaa 10 conical structure ah oo keli kastaba leedahay. Waxaana loo yaqaanaa conical structureska renal pyramid baa loo yaqaanaa. Haddii aynu eegno haddaba renal lobe kasta waxa supply gareeyo, dhiigga siiya, waxaa la yidhaha interlobar artery. Pyramidkana waxaa si papilla waxaa loo yaqaanaa papilla. Sidoo kale waxa main or ama waxaa loo yaqaanaa calyx. Each minor calyx kasta ama empty into major calyx. Labada qayb ayuu leeyahay. Major calyxkaaguna waa maxay? Waa renal pelvic. The renal pelvicuna waxay urine waxay transmit gareeyaan urine, kaadidii, iyagoo geynaya bladderka oo usii dhex marinaya urethraha. Haddaynu eegno minorka iyo minorka calyxkagu waa kuwan, waa tuumbooyinkan kaa iyo kan. Maxaa laisku yaqaanaa? Minor baa la yidhaha. Markii labada minor ee isku darsamaana major baa la odhanayaa. Halkaa majorka ah waa renal pelvic baa yaa loogu yeedhaa. Tuumbada markay soo ururiyaan waxay transmit gareynayaan urintii. Renal blood flow, waxaanu naqaanay laba blood flow oo dhiigga soo mariya.
Marka bilowga kuwa this waa renal artery iyo renal vein. Haddaba renal artery iyo renal veinkii markay gudaha sii qayqaybsamaan, waxay noqdaan kuwan. Waa renal artery. Renal arterygu, this one waa renal artery, wuxuu noqdaa interlobular artery, articulate artery, interlobular artery, afferent arteriole. Sida ilaa glomeruluha ayuu gaadhayaa. Veinskii baa yimid. Veinsku marka waxay noqonayaan inuu noqdo interlobular vein, arcuate vein, interlobular vein, renal vein. Blood flow waxaa la yidhaha halkii minute waxaa mara kelidaada 1.2 liter ayaa mara. Waxa weeyaan liter iyo 1.2 liter iyo halkii minute mara. Sidaa darteed cardiac outputka 20% ilaa 25 cardiac outputka waxay maraan kelida directly. Waxaa la yidhaha cortexka 90% ayay maraan, halka 10 percentiga soo harayna medullaha maraan. The blood flow in medulla maintaining is a high osmolarity. So renal blood flowgaagu waxa weeyaan waa maintaining, waxa maintain gareeya arterial pressure. Sida oo arterial pressureku wuxuu u dhexeeyaa sidiisa caadigaa 80 ilaa 180. Pressurada ku haya ee kelida iyo waxaa ka mid ah arterial pressureka. Haddaba waxaa la yidhaha myogenic response, waa responseka smooth musclesku ay sameeyaan renal blood vesselska. Waxaa jira hormonal factor baa iyaguna jira. Factorkani wuxuu biyihii u mix gareynaya laagsida angiotensin 2, oo in systemkii angiotensiniska two loo bedelo. Angiotensin two-na waxaa systemkii kor loogu qaadi jiray blood pressureka. Renal blood flowga soo regulate, wuxuu regulate gareeyaa neural and hormonal factor. Tusaale ahaan sympathetic stimulationkii increasing renal blood flow, constriction efferent arteriole. Sidoo kale catecholaminiska kole decrease renal blood flow, constrict afferent arteriole, ama dopaminka kor u qaadaan, isagoo sababaya maxay? Vasodilation. Angiotensin 2 waxay samaysaa inay renal blood flowga hoos u dhigto. ADH waxa la yidhahdo jira, vasopressin. ADH kaagu wuxuu sameeyaa decrease, wuxuu ku sameeyaa renal blood flowga isagoo sameynaya vasoconstriction. Prostaglandin iyada waa hormone, sidoo kale waxay sameysaa vasodilation. Prostaglandin two-duna vasoconstriction bay sameysaa. Markaas sidaasoo darteed marka qofku muddo badan isticmaalo aspirin, waxaa la xanibaa prostaglandin synthesis, iyadoo saameyn ku yeelanaysa renal blood flowga iyo renal functionkaaga. Renal blood flowgaagu waxaa lagu cabiraa flowmeter device la yidhaahdo, iyadoo la sameeyo oo batch wax la yidhaahda ama waxa la yidhahda para amino hippuric acid inoo ku arki doona. Haddaba function ama shaqada kelida ay leedahay waa inay excretion waste ama soo saarto waxa la yidhahdaa qashinka. Waxay sidoo kale maamushaa volumeka biyaha baxaya, oo haddii jirku biyo u baahan yahay waa lasoo celiyaa, haddii biyuhu ku badan yihiinna waa la saaraa. Sidoo kale waxay iyaduna maamushaa osmolarity, waxa la yidhahdaa ECF osmolarity ama regulation of sodium and water excretion. Biyaha haddii sodium waterka haddii loo baahan yahay, waxaa la sameeya waa lasoo celiyaa, oo waxaa maamulaya waxa la yidhaha ADH kii, antidiuretic hormonekii, oo markaa dib baa loo soo celiyaa. Haddii kale oo jirku biyo badan haystana, waxa la sameeya waa la saaraa. Sidoo kale waxay maamulaan keliyuhu BP-ga ama blood long term effect blood pressureka. Sidoo kale waxay maamulaan pH-ka oo waxa la acid base balance, waxaan ku arki doonaa casharada soo socda. Waxaa kaloo shaqadoodu waa maxay? Endocrine function. Waxay soo daayaan erythropoietintii, activation of vitamin D, releasing renin enzyme into the blood. Vitamin D-gii in la activate gareeyo oo wax sabab ka ah keliyaha ayaa iyagana sabab ah. Mechanismka loo activate gareeyo systemka waynu baran doonaa, laakiin isaga kelida ka mas-uula. Haddaba halkaas aynu kasii qaadi doonaa cashirka ku xiga. Waxaa ka hadli doonaa nephronka oo loo yaqaano smallest unit of kidney. Cashirka halkaas inoogu joogi doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.